Beelweynta Yuusuf Maxamed oo xalay xaflad ku qabatay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, taasoo ay ku taageerayaan go'aamadii ay soo saareen salaadiinta iyo guddida beelaha Habar Jeclo ee Ceel Afweyn ee ahaa dhisidda musharaxa madaxweyne Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro iyo urur siyaasadeedka ka
Mirta iyo hadduu labada fiid meela ka hilaaco, ma jiraa wax laga garan karaa mooda galabeede? Cirow maqal cirmayayaa onkadi maalma dabadeede, madaxweynihii soo socdaa maanta waa adiye, mulankii Hargaysiya Togdheer hana taymaankoode.
Kamida beelaha aan ugu jecelahay waddanka Somaliland, oo haddaan run sheegayo aan ka jecelahay beeshaan ka soo jeedo xitaa, ee Yeesif Maxamed, in caawa xafladdeeda ka soo qayb galo. Beesha Yeesif Maxamed waa baarka sare ee beelaha Habar Jeclo tahay. Sheekh Bashiir baa runtii calanka u siday, Aadan Saleebaan Magubte, Cabdi Cali Faarax, ma tirin karayo caawa dhan haddaan wado. Hadday tijaaro tahay, hadday ilbaxnimo tahay, hadday fan iyo suugaan tahay, hadday runtii dee dhoof iyo qurbo tahay, dhinac kastaad ka eegto beesha Yeesif Maxamed. Annagu markaan dee Hargeysa joogno, qolada abtiyaasha iyo waxay kaadhki la soo baxaan waxa ugu weyn inta badan oo la yidhahdaa Muuse Carre ayaan isku qoranahay. Inta badan Habar Jeclo waxay tahay Yeesif ma taqaanaan? Haa, beesha Yeesif aan isku qoranahay. Marka qurbaha iyo Hargeysa iyo xaggaa la joogo, aad idinku mahadnaqayaa taageeradaad u muujiseen shirkii Ceel Afweyn ee beelaha Habar Jeclo ay ku qabsadeen ee ay go'aanka masiiriga ay ku gaadheen. Aad iyo aad bay ugu mahadsantihiin waxgaradka, haweenka, aqoonyahanka, xildhibaanka iyo guud ahaantiinba.
Ku hadlaya afka dhalinyarada beesha Yuusuf Maxamed, waxaan leeyahay beeshu horta mar walba waxay ku lagu xaman jiray inay tahay beesha qura ama beelaha qura ee mar walba codkoodu uu halka meel yahay, taasoo way dhici kartaa marmarka qaar in dadka qaar inaga beedhaan mid iyo laba, laakiin mar walba waxaynu hayn beesha qura ee ku sumadaysan inay codkoodu hal meel maraan. Waxaa laga yaabaa markii hore in codkeenu ahaan jiray xisbiga Kulmiye, laakiin iminka cududeena, muruqeena, maalkeena, maskaxdeena waxaynu gelinaynaa ururka Kaah.
Baaqii salaadiinta iyo guddida Habar Jeclo ee ka soo baxay Ceel Afweyn, aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya beesha Yuusuf Maxamed. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin. Waxaan idiin sheegayaa, Salaan Carrabey ayaa gabay uu tiri waxaa ku jirtay: raggu guudka waysaga egay goose kala ron, gabi waranka gaashaanka ficil guri dagaalkeeda, gacanta iyo gasiin laga baxshiyo guriga hawshiisa, gobannimo dhammaanteed haddii laysuu wadageeyo ma gudboona geesiga antiga gocorka aya.
Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa beeshan Yuusuf Maxamed go'aanka milgaha leh ee ay ku qaateen inay ka mid noqdaan dhammaantood oo ay taageeraan urur siyaasadeedka Kaah. Waxaan mar labaad bogaadinayaa go'aanka Aqaadateen ee ah inaad hambaliyaysaan oo inaad ku qanacsantihiin oo barbar taagantihiin aad muujisaan go'aankii beelweynta Habar Jeclo ee ka soo baxay degmada Ceel Afweyn. Marka saddexaad, waxaan qirayaa inaad tihiin beel awooddeeda iyo xooggeeda lagu xisaabtamo oo meesha ay u jahaysato ilaa iyo ay ka midho dhaliso aan ka hadhin inaad tihiin baan ka markhaati kacaya.
Urur siyaasadeedka ka xildhibaan Jamaal Cali Aadan Jaah, xildhibaanka beesha, ayaan aad iyo aad u salaamayaa. Waxaan kaloo halkan salaan uga dirayaa urur siyaasadeedka ka madaxdiisa ugu horreeyo Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa guddoomiye ku-xigeenka Cabdilaahi Dheere, Cabdilaahi Habane. Waxaan halkan ka salaamayaa oo kale murashax madaxweyne isbahaysiga Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Ciro. Intaa kadib waxaan ku hadlayaa afka dhallinyarada beesha Yees Maxamed iyo afka afhayeenka guddida Yees Maxamed, intaba waan ku hadlayaa. Caawa madashan aan joogno waa madashaa ilyartu isqabatay ee ay fadhiyaan dadka cabbiraya ra'yigooda, sida ay iyagoo taageersan go'aamadii madaxda Habar Jeclo ay soo saartay ee Ceelafweyn ku soo saartay, iyagoo taageeraya. Beesha Yees Maxamed haddaan idinka warramo, waa beel ballaadhan oo degta deegaamo fara badan, mucdeeduna ay degto gobolkan Togdheer iyo nawaaxigiisa. Beeshaas sida lagu yaqaano waa beel aan guurguurin, sida hore u ahaan jirtay xisbigii Kulmiye ee anugu aan odhan karo waa xisbi maanta dhacay, xisbi dhacay baan odhan karaa maanta. Xisbigaas maalinta uu dhacay waxay maalintu Madaxweyne Muuse Biixi yidhi: "Dadkii ii codeeyow, fartayda fartiinaa qaniini doonta." War soo maaha? Soo maalintaa mu dhicin? Maalintaasuu dhacay. Markuu maalintaa dhacay, waxaan leeyahay Muusow, adigaa fartaadii maanta afkaagii eeg, adigu afkaagii adigaa eedaya, sababtoo ah annaga waxaad muti fartiina eedi doontaan markaan idin codaynay, laakiin adigaa afkaagii eedayoo maanta dadkii ku codeeya waa kuwa aad gacmo maran ka joogto. Waxaa weeyaan beesha Yees Maxamed oo beel taariikhi ah, ummaddana sharaf ku dhex leh oo taageeradeeda iyo mugge.
Waan ku faraxsanahay inaydu marka ugu horraysa taageertaan oo aydun isbarbar taagtaan go'aankii salaadiinta iyo guddida Habar Jeclo. Habar Jeclo waddankani xaalad adag buu ku jiray. Doorasho inaynu maanta soo gaadhno oo ay maanta doorasho dhacayso, jid dheer baa loo soo maray. Nafo badanina way u dhinteen, kuwa mudaaharaad ku dhintay iyo kuwa meelo kale ku dhintayba. Marka waxa weeye xaalad adag iyada oo uu waddankeennu galay oo nabadgelyadu faraha ka sii baxayso oo sharciya la sameeyey ayaa guddida iyo salaadiinta Habar Jeclo ay badbaadiyeen Jamhuuriyadda Somaliland.
Habar Jecle ee ka dhacay Ceelafweyn go'aamadiisii oo aynu dhisayno urur siyaasadeedka Kaah iyo musharaxa Cabdiraxmaan Ciro. Yeesif Maxamed waxa weeye aasaasaha urur siyaasadeedka Kaah, waa ka Ansaar, waa ka aasaase, waa ka sees. Yeesif Maxamed waxay qayb ka yihiin isbeddel doonka doonaya dalka in loo jeediyo dhanka barwaaqa sooranka. Insha Allah 13-ka Noofembar waxaynu leenahay laba cod baynu leenahay. Cod waxaynu ku dhisaynaa lambar 6 urur siyaasadeedka Kaah baynu siinaynaa. Codka labaadna waxaynu siinaynaa musharax Cabdiraxmaan Ciro, lambar 1 baynu siinaynaa. Codkeenaas yaanay wax khasaara iyo wax gubta noqon. Yaasif Maxamed waxa uu hogaaminayaa isbeddeldoonka, isbeddelku ha guulaysto.
Horta u faraxsanahayoo maanta waxaan hor taaganahay dhallinyaradeydii Yeesif, mid kale waxaan hor taaganahay xildhibaankaygii, mid kalena mas-uuliyiintaydii kale iyo odayaashaydii cuqaasha ahaa. Aad baan ugu faraxsanahay oo caawa cidiga farax bani mama jirto. Intaa ka bacdi Yeesif awalba waa go'aan adkaa oo waa la ogaa. Caawana waa taas dee aad aragtaanoo dee waxa iftiin naga baxaya dee waad wada aragtaan. Marka caawa waxaan wada caddaysanay inaanu nahay isbahaysiga oo aanan dhinac kale ahayn. Faraheennuna farta qof Yeesif ahi wuxuu yahay Waddani iyo Kaah, sababtoo ah waxaanu ka fikiraynaa mustaqbalka waddanka iyo dhallinyarada, sababtoo ah.
Nabad buu yeelanayaa, nabad baa naas nuuga leh. Haddii Cabdiraxmaan aan doorano, horta waxaan oga inaan cagaa la galayna nabad, insha Allah. Sababta waa qof, maxaan ku dhahdaa, dee waxna maqlayo, hadalkii la dhahana qaadanayo, dee aan ahayn no maogtiin. Marka waa iska fahmi kartaane, insha Allah. Farteen waxa weeyaan dee Cabdiraxmaan iyo, maxaan ku dhahdaa, Xaashi Cabdi.
Maxamed oo taageersan isbahaysiga iyo isbeddelka ka dhacaya dalka. Waxaan kaloo caawa halkan inala jooga xildhibaankeennii oo aynu farteenna ku doorannay, Xildhibaan Jamaal Cali Aadan Jaah, oon isagana aada u salaamayo. Waxaan dhallinyarada Yuusuf Maxamed u sheegayaa in aanay haddaaba xog maayoy ka hagranin inay codka siiyaan isbeddelka iyo isbahaysiga. Yuusuf Maxamedna wuxuu taageersan yahay go'aankii ka soo baxay Ceel Afweyn ee lagu taageerayey isbeddelka iyo isbahaysiga, oo ay garhwadeenka ka yihiin musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo guddoomiyaha urursiyaasadeedka Kaah Maxamuud Xaashi Cabdi.
Siyaasiyiinteeda intaasuba joogeen, go'aankay ka soo saareen ayaynu taageero u muujinaynaa. Go'aankaasaynu taageersannahay haddaynu shirkeennan mudane iyo marwaba haddaynu nahay. Arrinta ugu horraysaa waa taa, shirkaasaynu taageeraynaa, si migu iyo miisaan labaynu u taageeraynaa, waa ku dhaqmaynaa. Wixii ku soo baxay baanu ka soo baxay baanu ku dhaqmaynaa, isbahaysigii baanu ku dhaqmaynaa. Urur siyaasadeedka Kaah in loo codeeyo oo xusbi loo soo saaraa baanu ku dhaqmaynaa.
Inta waxa waddanka ka socda waa la ogyahay, loolan siyaasadeed baa lagu jiraa, magacyo badan buu leeyahay, wejiyo badan buu leeyahay. Innaga maanta waddo quraa laynagu ogyahay, waddada aynu ka midaysanahay caawa shaacinayna hore laynoogu ogaa. Aasaaska urur siyaasadeedka Kaah Yuusuf Maxamed baa buddhigay, iyagaa magaca u walqalay, way ku soo tabceen. Habar Jeclaynu kala mid ahayn, laakiin waa ugu horraynay. Maantana waynu shaacinaynaa, waa caddaynaynaa warkeenna.
Dhowna maqaaxyaha waxaynu ka naanaa shirkaa Yeesuma dhammayn. De anigu nin reer Xinifaan ahaa, waad i aragtaan hadda haddii Ilaahay ka dhigo halkaa waa aniga taagan. Reer Xinif kalena halka waa wada joogaan. Waxa weeyaan tareenkii waddada wacnayd horta Jamaal Cali Aadan weyna, xildhibaankeennu Jamaal Cali Aadan Jaah wuyna mariyey, wayna ku guulaysanaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Anigu meesha waxaan isu taagay lix qodob baan isu taagay. Midda ugu horraysa waxa weeyaan wanaagaynu ku soo gallay meeshana isugu nimi weeyaan. Midda labaad waxa weeye Habar Jeclo go'aankay qaadatay Ceelafweyn ku qaadatay waynu qaadannay. Caaqil baynu leenahay, hal caaqil baynu leenahay, Yees Maxamed leeyahay, wuu soo qaatay. Hal xildhibaan baynu leenahay, wuu soo qaatay. Waxaynu leenahay guddoomiye food baynu leenahay oo guddoomiyaha Habar Jeclo, guddida Habar Jeclaa, guddoomiyaha guddida Habar Jeclo oo guddoomiye fooda baynu leenahay, waa ina Axmed Belede, waa nin Yeeso, waa taqaanaan.
Urur siyaasadeedka Kaah baanu xusbi u soo saaraynaa haddii Alla ka dhigo. Cirana waxaanu siin doonaa codka madaxweynahaanu siin doonaa. Intaa waxaan ku yardarayaa in yaroo maanjeeso aan dirayo. Waxaan leeyahay Burco maqashay maasada inaan mariyey dhowr jeere, cirgiyoo maqnaan jiray hadduu soo milshi cusbeeyo mirta iyo hadduu labada fiid meela ka hilaaco, ma jiraan wax laga garan karaa mooda galabeede. Cirow maqal cirmayayaa onkadi maalma dabadeede, madaxweynihii soo socdaa maanta waa adiye, mudankii Hargaysiyo Togdheer hana taymaankoode, markii Gabilay iyo Boorame kaa mafsuud noqoye, markii Gabilay iyo Boorame kaa mafsuud noqoye, marsadii Berbere waxa fadhiya midigliskaagiiye, iyana Saylac kah kama maqlee kula mac weeyaane, Arabna maqalay maalmihii dambe yay kula mashawreene, inaanay cayni kaa maarmahayn waa mid la hubaaye, waxaa ceeri loo muhanayaa Inaad midaysaaye Maxamuud Garaad iyo raggii baranku muuleeye, reer Soollo iyagoo badhmaqan midigta kuu taagiye, buu hoodlihii muranka galay waa milshiyaynaa. Mabda'na Habar Jeclaa lala dhigtaa oo lala midoobaaye, iyagaa wax maarayn yaqaan maalintii adage. Muuseba haddaanaan marsiin mudho ma haysteene, maageerka kuma uu dhaqdeen maydhabta irmaane, magaciisa kuma uu qorteen mudankii buura waa buurta kala jeexan. Magaciisa kuma uu qorteen mudankii buuraaye, mulki kama dhigteen dowladdii miilada ahayde. Majiiraa u qabo taladu waa meerte iyo guule.
Inaynu taageerno shirkii ka soo baxay Ceel Afweyn, salaadiinta iyo guddiga Habar Jeclo weyn ka soo baxay, maadaama uu yahay guddoomiyaha guud ee beelweynta Habar Jeclo, isagoo jooga carriga Maraykanka, wuxuu farriin halkaa iga soo diray aan u soo baxay inaad taageertaan haddaad tihiin beesha Yeesi Maxamed go'aamadii ka soo baxay halkaas. Taasu waa farriin. Ta labaadna waxaan leeyahay beesha Yeesi Maxamed dee Kulmiyo way la soo shaqaysay, waanay taageertay, naf iyo maalla way duldhigtay. Maadaama maanta isbeddel doonaynu nahay, waxaynu taageersannahay go'aamadeennii ka soo baxay Ceelafweyn ka soo baxay, salaadiinteenna iyo guddoomiye guddideenna ka soo baxay ayaynu taageersannahay. Waxaanaynu nahay isbeddel doon.
Kan waxaanu idiin sheegaynaa haddii aad tihiin bulshada Yeesif Maxamed ee caawa madashan fadhida iyo ta kale ee ka maqanba inaynu taageersannahay shirkii ka dhacay Ceel Afweyn ee guddideenna barakaysan ee Habar Jeclo ay go'aamisay iyo salaadiinteenna barakaysan ee Habar Jeclo. Taasaynu haddii Ilaahay ka dhigaayo taageersannahay, taasaynu ku go'aan qaadannay, taasaynu ku soconaynaa insha Allahu tacaalaa.
Ku idinku soo dhowaynayaa oo idinku taageersannahay inaa qaadateen go'aankii ka soo baxay odayaashii, waxgaradkii, salaadiintii iyo cuqaashii beelweynta Habar Jeclo ee ka soo baxay shirkii Ceelafweyn ee ahaa inaynu soo saarno urur siyaasadeedka ka ah oo aynu ka dhigno xusbi, codka madaxweynahana aynu siino Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro.
Golaha wakiilada ee Jamaal Jaah waa nin geesiya, waa waxa weeyaan xildhibaanka ugu mayalka adag leh xildhibaanada golaha wakiilada. De xildhibaanka anigu waxaan u aqaana beesha Yeesi Maxamed, de family baan u aqaana anigu, reer aan family lahay baan u aqaana. De xildhibaankana keligii ma lehdina, anigana waa idinka leeyahay xildhibaanka, Xildhibaan Jamaal wuxuu ka mid yahay xildhibaanada aan ku dhaadano. Beeshan Yeesi Maxamed waa beel taariikh weyn leh, waa beel halgankii Soomaaliyeed ka soo qayb gashay, waa beel waxa weeyaan ilbaxa Habar Jeclo ah iyo qurbo joogta Habar Jeclo, waa beesha Yeesi Maxamed. Waxa aan waxa weeyaan beeshu waxay ka mid tahay beeshii urur siyaasadeedka ka ee bundhega u ahayd ee waxa weeyaan aasaasayaasha ururka kaa bay ka mid tahay oo ugu horeeya Xildhibaan Jamaal. Beeshuna waxa weeyaan waxay soo dhoweyso go'aankii Ceel Afweyn ee beesha Habar Jeclo, salaadiinta Habar Jeclo.
Waxaan anigu u aqaanaa inay tahay xaqlaha urur siyaasadeedka ka ayaan u aqaanaa, waayo marka aan ka eego miisaanka gobolka Togdheer, ragga gobolka Togdheer hogaamiya ee ay ka mid yihiin Cabdilaahi Jirde, Oday Calaakeyf, odayaasha hogaaminaya oo dhan markaan dee ka qiimeeyo, waxaan u aqaanaa buddigayaasha urur siyaasadeedka Kaah. Markaa ma odhanayo ku soo dhowaada urur siyaasadeedka Kaah, oo geel nin leh caana loogama liso. Urur siyaasadeedka Kaah idinkaa iskale. Waxa aan leeyahay, waxa aynu caawa isku dhiirinaynaa ma aha urur siyaasadeedka Kaahe, waxa weeye codka madaxweyne waxaynu siinaynaa Cabdiraxmaan Ciro ayaa aynu isku dhiiri gelinaynaa.
Caawa waxaan soo dhowaynayaa aqoontii beesha Yuusuf Maxamed. Anugu waan aqaan, waxaan ahay dadka degaan ahaan la dega. Waa beel goba, waana beel garasho leh. Waan soo koobayaa, waxaan kaga baxayaa maasadan xulaa xagaldaac ka dheer, xasad baan ku jirin sida xayska roob aan xiimo oo xawdaa guro xumbo saydhiye xiska iyar fura. Ururkeennan xalan ee xaqa ku sugan ee kaa xilligan xeeladuu dhiguu la xalaawiyo waddankuu xorriyad xal la doonaya.
Ee walaalayaal, waad og tihiin inay dalka doorasho ku soo socoto. Doorashadaas oo doorasho isisaara oo ay ku tartamayaan xisbiyada iyo ururada qaranka. Walaalayaal, waxaan beesha Yeesif Maxamed ay dhammaan taageersan tahay ururka siyaasadeedka Kaah ona codaynaysaa. Codka madaxweynahana waa musharaxa madaxweynaha ee xisbiga Waddani, Cabdiraxmaan Ciro.
Daacadnimadu ha idinka muuqnaata Yeesu Maxamedow. Kolay daacad baynu nahay oo wata caawaba daacadnimadii inaga muuqata ururka iyo xisbigaba. Aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Bay ii tahay inaan ka soo qayb galo xafladda taageerada ee beesha Yeesif Maxamed ay ku taageerayso go'aamadii ka soo baxay beelweynta Habar Jeclo ee Ceel Afweyn, ee lagu go'aamiyey in doorashada soo socota beesha Habar Jeclo isku raacdo inay dhisto ururka Kaah, madaxweynena ay u doorato Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Beeshan Yeesif Maxamed waxay leedahay haliyeeyo badan oo taariikhda soo maray. Xillina ma weydo haliyeeyo, xilli kasta haliyey bay leedahay. Waxay leedahay halgankii gobonnimada Sheekh Bashiir, waxay leedahay halgankii dowlad dhista. Ururkii beeshani lahayd Habar Jeclo ee NUF waxaa hogaaminayey Xashiish iyo Michael Maryano ayaa hogaaminayey. Ururka Kulmiyaha asaasayaasheedu waxay ahaayeen ciddii noo keentay ee aanu ka aqbalay, waxay ahaayeen beesha Yeesif. Waxay wadeen hogaamiyihii Axmed Maxamed Siinaayo. Waxaan doonayaa dhowr kelmadood inaan tuso. Laba Kulmiye ayaa jiray. Labadii Kulmiye mid walba xilka qaranka wuxuu hayay 7 sano. Anigu waxaan ka mid ahaa wasiiradii Kulmiyihii hore ee uu hogaaminayay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Nin in adeerkay ah oo la yidhahdo Cabdikariin Xinif ayaa wuxuu yidhi: "Wasiir hebel ii tiri, wasiir hebel ii tiri." Wasiiradaa uu tirinayey waa wasiiradii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Kulmiyaha dambe laba arrimood bay sheegaan. Mid way ku faanaanoo waxay yidhaahdaan Kulmiyihii hore ayay ku faanaan waxqabadkiisii, iyagu wax waxqabad oo ay qabteen ma jiro. Haddana waxay dhaleeceeyaan wasiiradii madaxweynaha oo ay yidhaahdaan waa tuug. Waa laba aan isqaban, miyay isqabtaan?
Allaahu akbar! Aad iyo aad iyo aad waxaan u salaamayaa dadka qiimaha leh, bulshada runtii halkan isugu timi, dhammaan qaybahooda kala duwan, hadday yihiin madax iyo shacab, ay ugu horreeyaan xogayayaasha, madaxda wasiirada ahaan jiray ee fadhiya, ee runtii waxa weeyaan odayada guddiyada ee waxa weeye reerka dhammaantiin, ee uu fadhiyo guddoomiyihii guddiga Yuusuf Maxamed iyo guddoomiye ku-xigeenkii guddiga iyo dhammaan xubnihii guddiga, afhayeenkiina uu ka mid yahay, dhammaan iyo odayadii, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka ee ducada: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawoo kale waxaa faanu sugnaaday nin ay ummaddiisu la socoto, mas-uul ay ummaddiisu la socoto oo barbar taagan tahay. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa.
Shirkan ujeeddadiisu waxay ahayd taageeridda go'aamadii Ceel Afweyn ee ahaa dhismaha urur siyaasadeedka Kaah iyo taageerada musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo ku-xigeenkii.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.